Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Habeenku caawa oo habeen weyn ay u tahay marka la eego jamaahiirta kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay waxay aruursadeen abaalmarinadii waaweynaa ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, khaasatan marka loo eego bishii Nofembar oo la dhihi karo waxayba u ahayd dahab Sadio Mane iyo macalim Jurgen Klopp. Intaasi kuma eka riyaaqa jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay waxaaba heshiiska u sii kordhiyey macalimkii kooxda dhaaftay ka soo saaray Liverpool ee Jurgen Klopp, halka Ronaldinho oo bahwadaag ay ahaan jireen Lionel Messina uu iska diiday inuu ka tilmaamo mucjisada reer Argentina inuu yahay xidigii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa ee soo mara caalamkan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa jamaahiirta Manchester United oo iyagana aad u riyaaqsan, oo maxaa yeelay war farxad leh oo ku qotoma dhaawacyada kooxda ayaa waqti xaadirka kan u soo yeeray. Kama marno xulka qaranka Soomaaliya oo guul weyn ka gaaray xulka qaranka Burundi ciyaar ciyaar dhaaftay oo ka dhacday dalka Uganda. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Jamaahiirta Liverpool habeenku caawa waxay u tahay habeen ku duwan, oo maxaa yeelay tababarahooda Jurgen Klopp ayaa loo doortay inuu noqday macalimkii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska bishii November. Kooxda uu wato Jurgen Klopp kana dhisan gobolka Merseyside-ka ayaanan dhinaceeda dhulka la dhigin xilli ciyaareedkan, khaasatan bishii November. Klopp ayaana gacanta ku dhigay abaalmarintan kadib markii kooxdiisa uu ku hogaamiyey in 8 dhibcood oo nadiif ah ay ku qabato hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Guulaha Liverpool ay soo gaadhayna bishii Nofembar waxaa ku jirtay guushii weyneed ee 3-1 ay ku dadareen kooxda Manchester City, sidoo kaleetana ay dhulkala dhaceen kooxaha Aston Villa, Crystal Palace iyo weliba kooxda Brighton. Jurgen Klopp ayaana noqday tababarihii labaad ee taariikhda 4 bilood ee ugu horeysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ku guulaysto saddex ka mida kadib Pep Guardiola. Guud ahaan macalimkani reer Germany ayaa lix jeer hantay abaalmarintan wakhtigiisii Anfield, waxaana codadka uu ku guulaystay go'aamiyey jamaahiir kala duwan iyo sidoo kale guddiyo khuburo ah. Ugu dambayntiina waxaa loo caleema saaray inuu yahay tababarihii ugu wacnaa bishii Nofembar, halka uu abaalmarintanna ku garaacay tababarayaal dhowr ah sida hogaamiyaha kooxda Wolves ee Santo, si lamida macalimka Leicester City ee Rodriguez Weller oo isagana hogaamiya kooxda Sheffield. Intaasi kuma eka habeenka dahabiga ee jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay tababare Jurgen Klopp ayaa isagana haddana wuxuu qalinka ku duugay heshiis wakhti dheer ah uu kusii sugnaanayo cadhadii Anfield Road oo gaarsiisan ilaa iyo 2024-ka. Klopp ayaana Liverpool kusoo biiray 2015-kii. Muddadii uu joogayna kooxda Liverpool wuxuu u qaaday Champions League, halka sidoo kaleetana uu kaalinta labaad la galay kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkanina kooxdiisa waxaa loo saadaalinayaa inay noqon karto horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska oo ay ugu dambaysay 1990-kii. Klopp oo ka hadlayeyna in qandaraas cusub uu u saxiixa kooxda Liverpool waxa uu yidhi: "Kooxdani waa sidii meel fiican, mana filayo inaan ka tago." Sidaasi waxau u sheegay website-ka rasmiga ah ee kooxda Reds. 52 jirkan ayaana waxa uu xusay in waxqabad muuqda ay la timid kooxda Liverpool tan iyo markii gacanta uu ku dhigay, waxaana uu tilmaamay in wax weliba laga dheehan karo garoonka gudihiisa iyo waxa ay samaynayaan ciyaartooyda Reds. Hakow hakan intaas oo yaaba kuu sheegay haddana in ay la galbadeen abaalmarinta xidigii ugu wacnaa ee bishii Nofembar.
Maamulka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaana ku dhawaaqay laacibkii ugu wacnaa uguna heerka sareeyey marka la eego bishii Nofembar, waxaana loo caleemo saray laacibka reer Senegal iyo kooxda Liverpool ee Sadio Mane oo abaalmarintani laga doonsiiyey. Xidiga reer Senegal ayaa bishaasi soo dhaliyey saddex gool, halka uu sameeyey hal caawin, taasi oo ka dhigtay inuu yahay midkii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa bishaasi, waana bishii malabka ee Sadio Mane iyo kooxda Liverpool. Mane ayaana bishaasi ku bilowday qaab ciyaareed weyn ka gadaal markii uu ka hortagay kooxda Aston Villa oo weliba Liverpool hoggaanka ugu qabatay gool iyo waxba, laakiin Andy Robertson ayuu gool ka caawiyey daqiiqadii 87aad inta uusan dhalin ka hor goolka guusha ee Liverpool dib u soo nooleeyey, waxaana ay ahayd habeen aanan ka go'aynin xusuusta taageerayaasha Liverpool. Intaasi kuma ekayn bandhigiisa goollalineed ee sidoo kale wuxuu shabaqadooda soo taabtay Manchester City iyo kooxda Crystal Palace. Mane ayaana abaalmarintan ku garaacay lix ciyaartooy oo kala duwan oo qaybay ay ka ahaayeen Dele Alli, Son iyo sidoo kale laacibkii ku guulaystay abaalmarintan bishii Octobar ee Jamie Vardy. Xulka qaranka Soomaaliya iyagoo la ciishoon dhowaan daqaradii ka soo gaaray xulka qaranka Uganda ayay maanta la ciyaareen xulka qaranka Burundi oo ciidda ay ku tirtireen kana soo qaadeen xul waxba yahow ah. Cumar Maxamed ayaana dhinac kasteetaba kala daadiyey, waxaana uu ahaa laacibka hoggaanka u dhiibay xulka qaranka Soomaaliya daqiiqadii 40aad ee ciyaarta. Isagoo joogana bannaanka diilinta ganaaxa ayuu banooni helay, waa tii uu kontarooshay, halkaasina ka riday darbo si weliba uu kaga daba xariiftamo goolhayihii xulka qaranka Burundi uu wax ka qaban waayay.
Safi Mayo, Eunice is opening up. Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! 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 Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0. And the goal scorer, Omar Abdullahi.
Soomaalidii waa soo socdaan, waxna waa sidaan wakhti xaadirka kan, waxaana ay soo higsadeen kalinta saddexaad ee gruubkooda. 15-ka bisha oo ku beeganna Axadda soo aadan waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka Eritrea oo iyagana ah kuwo kale oo loo maara helayn, laakiin dib u soo laabashada Soomaalida ayaaba ka dhiganba in Eritrea ay xaaladda ku sii adkaan karto. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa war ay ku diirsadaan taageerayaasha Manchester United waqti xaadirka kan u sheegay oo ku qotama xidigaha dhaawacyada kaga maqan, kuwaasi oo u soo laaban kara kooxda Manchester United ka hor inta aysan wajihin kulamo xiriir ah oo aad u waaweyn. Manchester United ayaana Axadda ay iska hor imaan doonaan kooxda Everton, waxaana u xigta Watford, Newcastle, Burnley iyo Arsenal ka hor sanadka cusub ee 2020. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaana sheegay in Pogba iyo sidoo kale Eric Bailly si lamida Fosu Mensah ay dhammaantood toddobaadkan tababarka bilaabi doonaan, islamarkaana kooxda ay ka caawin doonaan hamigooda mustaqbalka fog ee ku qotama sidii kooxda ay ugu mid noqon lahayd afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League xilli ciyaareedkan. Ole Gunnar Solskjaer oo la hadlayna saxaafadda waxa uu yidhi: "Toddobaadka dambe Eric wuxuu bilaabi doonaa tababarka, Tim wuxuu bilaabi doonaa tababarka, Paul isagana waxaa laga yaabaa in toddobaadka dambe si fiican uu tababarka noola bilaabo, waana eegi doonaa," ayuu yidhi Ole Gunnar Solskjaer. Warkaasi oo noqonaya mid ay ku riyaaqayaan jamaahiirta Manchester United oo dhinac kasteetaba u baahan in kooxda ay samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Halyaygii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Ronaldinho ayaa iska diiday in Lionel Messi uu ku tilmaamo xidigii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa ee soo mara caalamka kubadda cagta, inkastoo Lionel Messi dhowaan uu ku guulaystay abaalmarintiisii lixaad ee Ballon d'Or. Messi ayaa 10kii sano ee ugu dambaysay lix ka mida la guddoonsiiyey abaalmarintan xidiga ugu fiican caalamka, waxa uuna ka saramaray laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo shan jeer haysta abaalmarintan, kaasi oo noqonaya laacib waqti xaadirka kan da'aadda ay sii kulaalayso.
Laacibka reer Argentina ee Lionel Messi waxa uu mar kale xilli ciyaareedkan garoomada ka samaynaya mucjisooyin uu ku mutaysan karo in markii toddobaad uu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana hoggaanka uu u qabtay goolalintii horyaalka La Liga Spain. 9 kulan gudahood ayuuna shabaqa soo taabsiiyey 12 gool, iyadoo uu ka saramaray Karim Mustafa Benzema oo 14 ciyaarood ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 11 gool. Mucjisooyinka xilli ciyaareedkan lagu arkay Lionel Messi tira malahan, waxaana 6dii toddobaad ee tagtay uu u ciyaaray sidii xidig da'yar oo kale, waxaana uu soo dhaliyey 13 gool oo kala duwan 10 kulan gudahood, uu ku jiro goolkii uu xulka qaranka Brazil dhulkala dhacay iyo saddexleydii uu ka dhaliyey kooxda Real Mallorca. Wakhtigii uu garoommada soo galay Lionel Messi waxaa garab weyn siiyey laciibkani reer Brazil ee Ronaldinho, oo isagana laba jeer la siiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Hase yeeshee wuxuu iska diiday in Lionel Messi lagu tilmaamo ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta ebed marka loo eego. Isagoo ka hadlayay munaasabad qaaraan lagu aruurinayay oo ka dhacday waddanka Mexico, Ronaldinho waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay Messi, sababtoo ah waa saaxiibkay, xaqiiqdiina wuxuu hogaamiye u yahay kooxda Barcelona. Aniga ma jecli isbarbardhigga, sababtoo ah waa ay adag tahay in la aqoonsado ciyaaryaankii ugu wacnaa taariikhda kubadda cagta. Waxaa jooga Diego Armando Maradona, Pele iyo sidoo kale Luis Nazario de Lima. Marka ma odhan karo Messi ayaa ah midka ugu fiican taariikhda kubadda cagta, laakiin waa uu fiican yahay marka la eego wakhtigiisa," ayuuna tilmaamay Ronaldinho, oo ah halyay horay u soo maray kooxda Barcelona, wakhti wacan oo wanaagsanna ku soo qaatay. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.